Waxaan ku sugnahay bartamaha magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Gaar ahaanna maanta waxaan ku sugnahay xafiiska Master Remit. Waa sharikaddii ugu horreysay digitalka ahayd ee lacagaha xawiisha ee qof Soomaaliya uu ka sameeyo waddankan Australia, gaar ahaanna magaalada Melbourne. Sharikaddu iminka waxay shaqaynaysay muddo ilaa 7 sannadooda. Aad iyo aad bay u kobocday. Waxaa xafiisya ay ku leeyihiin waddankan Australia iyo waddanka New Zealand, laakiin lacagaha waxay u diraan ilaa dhowr iyo 60 waddan. Haddaba sharikaddan Master Remit sidii ay ku asaasantay iyo heerka ay maanta marayso iyo waxyaabaha ay hiigsanayaan, waxaa iiga warramaya maamulaha sharikadda oo aasaasayna sharikaddan, waxa weeye Nuuraddiin Shamcuun. Nuuraddiin, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Thank you. Waa mahadsantahay. Soo dhawaa.
Mahadsanid, mahadsanid. Xafiis aad u qurux badan baan leedahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Oo bartamaha magaaladan ku yaallaa, soo ma?
Yes. Ha, magaalada Melbourne buu ku yaalaa. Xafiiskan waa xafiiska, ma aragtay, la dhihi karo Silicon Valley Victoria. Magaalada Melbourne waa shirkadaha ugu waaweyn ayaa ka soo baxo xafiiskan. Marka alxamdulillah, xafiiskan almost ilaa 7 sano ayaan joognaa. Waa headquarterka Master Remit ugu weyn ee dadka maamulaha ugu waaweyn ay fadhiyaan. Xafiis kalena waxaan ku leenahay Auckland and New Zealand ayaa ku leenahay. Marka labada xafiis ugu waaweyn meeshaan iyo Australia, New Zealand ku kala yaalaan.
Marka ma la odhan karo xafiiska laakiin ugu sii weyn, maadaama aasaaskii uu yahay, waa halkan?
Halkan weeye, exactly. Waa tiimka ugu waaweyn aan CEO-ga anigoo ah, tiimka ugu waaweyn oo shirkadaha waaweyn, all the managerska kulli halkan ayay fadhiyaan. Meesha shirkadda oo laga karkariyo, mataqaanaa, oo managementka fadhiyo oo Strategy-ga ka soo baxaan ama executive-ka tiimka ay fadhiyaan waa halkan waay.
Haya, haya, haya. Laakiin waxaan ka warhayaa in shaqaalihiin aanay ku koobnayn uun xafiiskan iyo ka New Zealand, ee wadamo kalena shaqaale ay idiin joogaan.
Ha, sax waay. Cabdisalaan, markii COVID dhacay waxyaalo badan baa isbedelay. Adduunka wuxuu isku bedelay in dadka ay ka shaqeeyaan online oo mataqaanaa loo baahnayn inay yimaadaan xafiiska. Marka shirkaddeena maadaama ay tahay financial technology ama digital ay tahay, Waxaan go'aansanay qof kastoo Master Remit u shaqayn karo inuu meel kasta ka shaqayn karo as long as aad talent aad tahay.
Haya, haya, haya.
Maanta talentiga adduunka waa mataqaanaa lagu tartamaa. Marka anaga dad kasta way noo shaqeynaya, adduunka joogaan, South East Asia joogaan, Singapore ay joogaan, India joogaan, meelo aad u waaweyn ayay joogaan. Maanta qasab maahan inaad xafiis imaatid oo aad ka shaqaysid, as long as aad productivitygaada ama deliverygaada aad u weyn yahay, aad mataqaanaa aad wixii lagu dhiibo aad qaban kartid, meel kasta ka shaqayn karta, uma baahnid inaad xafiiska imaatid. Shirkadda ugu weyn ayay noqotay oo hadda guri guri kasta laga isticmaalo. Xataa Afrikaanta keligeed maahan, ajnabiga xataa sida Maleeshiyaanka, Filibiinka, India, dadka Nepalka yimid, dadka maaragtay Yurubiyaanka, dadka aad ayay u isticmaalaan, ma fahmino.
Haya, haya, haya.
Marka waxaan noqonay brand oo guri kasta laga isticmaalo oo Australia ama New Zealand aad loogu yaqaan ayay noqotay.
Ilaa imse waddan baa markaa lacagaa u dirtaa?
Ilaa 65 wadan ayaa u dirnaa, ilaa 65 wadan ayaa u dirnaa. Sanadka hor xataa waxaan ku reynay one of the mataqaanaa awardyaal badan baa ku reynay, noqonay one of the best fintech company oo Australia ayaa noqonay. Waxaan noqonay best money transfer awards and LLC. Marka alxamdulillah, awardyaal badan baa ku reynaa. Taasna waxaa keentay niyo anaga speedkeena, lacagteena oo serviceku oo mataqaanaa inta lacagta aan transaction feegeena very low ah, servicekeena very fast ah, customer servicekeena waa 24/7.
24-ka saacadoodba.
Waa customer servicekeena. Company oo 7 sano jiro oo customer servicekooda 24/7 yahay weli ma jidhicin. Hadda haddaa example ku siiyo, Wise dadka dhan wada yaqaanaan. Wise last year ama the year before ay bilowday inay 24/7 ka dhigto customer service. Ma fahmino marka.
Mahadsanid. Hello. Hi, how are you doing? 4 sannadood ka hor bay ahayd markii ilkahayga lagaga shaqeeyey ee laygu hagaajiyey Megadentist oo ku yaalla magaalada Istanbul. Sidayda oo kale marka lagugu adeego Megadentist, sababtii addoontaba u kaalay magaaladan Istanbulo, haddaad ganacsi u timaado iyo haddaad dalxiis u timaado, Labadaba waxaa suurtagal kuu noqonaysa inaad iska soo xaadiriso Mega Dentist si mar kale ilkahaaga lagugu eego. Markaad ku soo biirto asxaabta Mega Dentist Clinic oo Istanbul ku yaalla, weligaa ka mid baad ahaanaysaa.
Anaga waxaan aad ugu fiicana customer service-kan waa 24/7, speedkan of transferga waa less than 3 minutes.
Nuruddino, digital money transferku maxaa ugu weyn uu soo kordhiyey baad odhan lahayd? Dabcan marka laga tago in qofkii aanu u baahnayn dee inuu xafiisba tago.
Digitalku waa very muhiim. Waxaan rabaa inaan mar horna waa ka sheekeeyay siday ku bilaabatay. Maalin waxaa dhacday, maama gurigeeda joogay waxay ku tiri, "Hooyo, taleefon baa usoo dhacay emergency, lacagaan rabaa inaad diro." Marka waxaan ku dhahay, "Hooyo, waa inaad Isniinta sugtaa, Isniinta waa inaad Dahabshiil u tagtaa ama xawaaladaha u tagtaa, soo maha?" Marka maama waxaan ku dhahay inaad sugtaa. Marka arrinta sidii bay igu dhalatay in street agency laga baxay oo loo baxay online. Online wuxuu dadku ugu fiican yahay, haddii lagu soo waco 3 o'clock in the morning, 9 p.m. haddii lagu soo waco, 6 p.m. lagu soo waco, adigood gurigaada joogto oo aadan gaariga dhaqaajinin oo very convenient tahay inaad appka ka dirsan kartid. Ma fahmin? Waa quick service. Ma fahmin? Maahan inaad gaari qaadatid, traffic aad tagtid. Waddan waxaan joognaa oo western world ah oo very hectic ah, very mataqaanaa timeka yar yahay. Marka digitalka wuxuu ku fiican yahay ama street agentiga ugu fiican yahay waa inaad waa very convenient. Anytime adoo gurigaada joogtid, adoon meel kale aadin ayaad ka tirsan kartaa, adigoo mataqaanaa on waana ka raqiiqsan yahay. Ma fahmino?
Qiimihii waa ka jaban yahay.
Waa ka jaban yahay, because dadka street agentiga waxa waaye mataqaanaa waa agent to agent to agent to agent waa. So always waxa u dhexeeyo another layer, another layer, another layer. Anaga street agent ma qabno, waxan waa very direct waaye appkeena.
Marka lacagtii markaa electronic form ku qabataan, qofkii loo dirayay toos ugu tegaysa.
Oo toos ugu tegaya. Anaga feegayna, exchange-gayna waa very transparent.
Taasaan doonaya inaan ku weydiiyo, Nuruddino.
Haye.
Marka la eego sharikadaha kale ee imika bixiya adeegyada dekiina la mid ah, maxaa ugu weynee aad kaga duwantihiin baad odhan lahayd?
Waxaan kaga duwanaa, number one, waa very cheap. Adduunka waa cheap because anaga waxaan aan access u leenahay wholesaler badan ayaa access u leenahay, ma fahmino? Wholesaler badan access u leenahay, waa very cheap. Exchange-ga ku bixinana waa very convenient waa. Exchange-ga ku bixinana waa very competitive aan dhihi lahaa, ma fahmino? So taas haddii la isku dardaro, service-kii oo very speedy ah, exchange-ga very competitive ah, customer service-ko 24/7 ah, Australian aan joogno local ah aan la hadlaysid, dad local aan la hadlaysid, way kaga duwan tahay company jooga the UK ama company jooga the US oo maaragtay oo aan relationship la lahayn dadka communityga Australia jooga. So anaga dadka communityga Australia joogno waa good relationship aan leenahay. Marka brand waa home brand oo guri ka dhashay, waa adiga waa soccerkii oo kale, home away iyo adigoo gurigaad ka ciyaaraysid iyo away waa kala duwan tahay. Marka anaga homekiya joognaa, homekan waxaan ku leenahay very competitive advantage.
Soomaalida oo kale sidee bay iminka idinla haystaan, dabcan dee Australia iyo New Zealand?
Soomaalida aniga saan aaminsanahay 98% horta MasterRemit isticmaala 98%, because marmar badan baa Uber raacaa, marmar badan baa community dhexgala, kulligeed ay leeyihiin, because Soomaalidii wuxuu because MasterRemit waxay ahayd xawaalada ugu horeysay oo digital noqotay, ma fahmino? Marka Soomaalida aad bay wada qaataan. Somalian customer servicena waa noo shaqeeyaan oo afkooda ku hadlo oo caawiyo.
Way ku jiraan markaa shaqaalihiin?
Shaqaalaha way ku jiraan, Soomaali waa ku jiraan, ha, gabdho Soomaaliya noo shaqeeyaan oo ka hadlaan oo caawiyaan, ma fahmino? Marka Soomaalida waa haddana maadaama anigaa Soomaali ahay, maadaama xawaalada ugu horeysa online ay noqotay, Somali community, we have very strong relationship.
Nuruddinow, markaad eegto suuqan digital money transferku, sidee buu imika yahay? Sidee buu dadku ay u isticmaalaan guud ahaan?
Soomaalida dadka badanaa xawaalada waxay u isticmaalaan in ay u diraan qof hooyo, aabahood, walaalkood iyo dadkaada u isticmaalaan, ma fahmino? Marka run ahaantii anaga dadka aad aad naga dirsada waa dad emerging communities, dadka la dhahayo emerging communities oo ka soo jeedo wadamada developed countries, because dadka markay inta yimaadaan waxaa ku xiriira abti, adeer, eedo, hooyo, aabo, kulli. Marka dadka badanaa anaga lacagaha naga dirsado dadkaas ayay siiyaan oo run ahaantii aadayna ugu faa'iideen. Run ahaantii haddaan sheeko kaaga sheekeeyo, marmar qaarkood waxaa arkaysaa dad.
9 o'clock habeenka lacag dirsan dhahay maamadii baa isbitaal ku jirto oo xanuunsan.
Haya.
Taasna waxay u suubisaday maadaama ay ku jirta app-ka inay hore ka helaan, ma fahmino. Marka alxamdulilah niyaho dadka aad bay
Marka la eego, Nuurudiinow, halkii aad ka soo bilowdeen 7 sannadood ka hor iyo halka aad maanta maraysaa, maxaad ku tilmaami lahayd?
Niyo maalintaa bilaabeyn horta run ahaantii successka maanta aan gaarnay uma malaynayn. Run ahaantii afar wadan baan ku bilawnay oo dhehayni niyahow fiiriya. Marka run ahaantii baahidii loo qabay aad bay u weyneed, run ahaantii aad bay u weyneed. Anaga waxaan ugu soo aaday covidkiyo dhacay, magaaladii oo xirmatay, tii aan ugu soo aaday. Maanta alxamdulilah MasterRemit is one of the biggest company in Australia hadday noqoto digitally ama online money transfer. Horumar weynaan gaarnay, investmentaan helnay oo aan companyga growth ku sameyn.
Haya.
Ayaan helnay.
Aad ku kobciseen.
Ku kobciseen aan helnay. Dad baa lacag gashtay. Employerkeena maanta wuxuu marayaa 45 qof ayuu marayaa. 65 wadanaa u dirnaa. Marka haddaan kaaga sheekeeyo road mapka ama waxa soo socdo futureka, wadamo badan baa expansion ku samayn doonaa oo ka mid ah wadamada Yurubiyaanka ama wadamada galbeedka. Productyaal kalena waa soo wadnaa aan ka ahayn xawaalada keligeed Dadka
Haya. Maxay noqonayaan? Ma noo sheegi karaysaa markaa?
Ha, nin waxay Ha, nin waxay noqon karaan credit cardkaada.
Howlaha kale aad soo wadaa.
Adoo credit cardkaada MasterRemitkan issue credit card ayay ku siinaysaa adigoodan haddaad Dubai aadaysid ama haddaad Soomaaliya aadaysid, credit card aad isticmaalaysaa oo MasterRemit leedahay oo aad ayaa leedahay iyo productyaal badan oo aad u tiri badan oo ka duwan, maxaa la dhahaa, xawaalad ka duwan ayaa soo wadanaa. MasterRemit waxay noqon doontaa app, super app wax la dhaho. Super appka wuxuu dhihin kartaa insurancegaada ka bixinaysaa, waxaad ka bixinaysaa travel ticket baa ku goosanaysaa, waxyaalo badan oo xawaalad ku saabsan ayaa ka saabsan. Marka anaga waxaan rabnaa inaan ka dhigno MasterRemit appkeeda super app inaan ka dhigno.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalidaba, Somaliland quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casriya, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Nuurudiinow, marka deegaamada Soomaalida ay timaadee Afrikada Bari, maadaama aydan xafiisyo halkaa ku lahayn sidaad sheegtay, yaa la shaqaysaan? Lacagaha halkee maraysaan?
Haddaad Soomaali ka shaqeeyo, horta partnership, adduunka dhan partner noqdeen.
Haya.
Maanta ninkii China ka soo diro wuxuu ka qaadan karaa waddan Africa alaabtiisa, ma fahmino. Marka adduunka hadda dhan wuxuu noqday integration la sameeyo oo partnership ah. Haddaa Soomaali ku sheego, Hormuud lacagaan ku dirnaa, eDahab lacagaan ku dirnaa, Premier Bank lacagaan ku dirnaa, Dahabshiil lacagaan ku dirnaa, Salaam Bank lacagaan ku dirnaa. Waxaa noqonay run ahaantii, Absalaan, kambaniga ugu horeeyey oo bangi ku dir Soomaaliya. Intaa ka bixaysa accountiga soo furanaysa, direct waxaa ku shubaysa Salaam Bank, Dahabshiil Bank ku shubaysa. Waa kambani ugu horeeya noqon, ma fahmino. Ka eeg, alxamdulillah, taasna horumar waay. Maanta qurba joogta way laabtaan, accountiga soo samaystaa, wadankay ku soo laabtaan, lacag ku dirsadaan. Marka alxamdulillah partnership badan aan leenahay, adduunkana saas ayuu ku shaqayn doonaa.
Nuurudiinow, dadka macaamiishiina ama customerska ah ee adeegyadiina hore u isticmaalay, dabcan kuwaasi way garanayaan adeegyadaa bixisaan. Dadka aan weli tijaabinin MasterRemit, maxaad ku odhan lahayd?
Dadka aan tijaabin weli MasterRemit, horta anaga marketingkeena aad u badan yahay. Run ahaantii horta marketingka rabaa inaan ka hadlo.
Haya.
Marketingkeena aad u weyn yahay. Adiga lacag xoog leh ayaan gelinaa bil kastaba. Team dhana ii joogo oo marketingka Ka shaqeeya.
Ka shaqeeya.
Run ahaantii dadka hor u isticmaal waxaan dhihi lahay MasterRemit waa xawaalad online ah, base-koodu yahay Melbourne, base-kooda kale yahay Auckland, New Zealand, online money transfer ah, cheap ah, very competitive ah, custom service oo 24/7 leh.
Wax kastana ku siin karto, aadan u baahnayn inaad meel kale tagtid, aad wadamo kasta aad rabtid u dirtid. Maraykanka u dirnaa, Canada u dirnaa, wadamo badanaa u dirnaa. Marka waa one shop aad wadan kasta aad u diri kartid. Waxaan leeyahay hala tijaabiyo, waa very convenient waaye. Aad waxaan ugu fiicannahay transactionkeen waa very speed waaye. Every transactionkeen waa 3 minutes. Maanta haddaad lacag dirtid, 3 minutes ay ku tegaysaa.
3 daqiiqo oo keliya Qofkaad u diraysa lacagtii waa haystaa.
ayay ku tegaysaa. Way haystaa, ma fahmino? Marka niyo waa very anaga advantage aan nahay. 7 sano aan sameynay, very good growth aan sameynay, ma fahmino? That's why dad investment aan gashteen oo aan ugu shaqaynano lacagtooda, ma fahmino? Marka alxamdulillah, maanta waxaan rajaynaynaa Mastermind inay noqoto company very unicorn ah, $1 billion evaluationkeedu inuu gaaro 10 years ama stock exchanging aan ku aragno.
Taa lafteedaan doonayay inaan ku weydiiyo. 7 sannadood ka hor baa bilowdeen. 7 sannadood kadib, haddii Alla yidhaahdo, muuqaal sidee baad jeceshahay Master Remit inaad ku aragtid?
Niyo Mastermind waxay noqon doontaa super app, app oo super ah. Super waxaa ka wadaa wax kasta u isticmaali kartaa, wax kasta oo bini'aadanka oo aad insurance haddoo noqoto oo noqoto. Wadamo badan oo hadda waxaa noo qorshaysan aan rabnaa inaan furno 2026 expansionka ku jiro. Wuxuu noqon karaa, waxaan rabnaa inaan ka dhigno unicorn company, $1 billion evaluationkiisa inuu gaaro. Waxaa kaloo rajaynaynaa stock exchange-ga inaan ka diiwaangelino, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Nuurudiin, aad iyo aad baad u mahadsantay. Guul baan kuu rajaynaya.
Thank you, Cabdisalaan, soo dhawaaw.
Waa hagaag. Intaasna waxaa ku dhan booqashadii aanu ku nimid xafiiska Master Remit ee ku yaalla bartamaha magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Sidii uu inoo sharaxayay Nuurudiin, oo ah maamulaha iyo aasaasaha Master Remit, Master Remit lafteeda waxaa laga aasaasay waddankan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Iminkana xarumo waxay ku leeyihiin waddankan Australia iyo waddanka New Zealand ee ay dariska yihiin, laakiin waxay lacagaa u diraan in ka badan ilaa 60 waddan. Booqashadayadii intaasay ku dhan tahay. Nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.